Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada ee dowladda Hirshabelle ayaa deegaanada maamulka Hirshabelle ka daafurtay kulan lagu ansixinayo qabyo qoraalka qorshaha la qabsiga isbeddelka cimilada, kaasi oo ay ka faa'iideysan doonaan bulshada qeybaheeda kala duwan iyo maamulada degmooyinka deegaanada Hirshabelle. Kulankan lagu tababarayay haween, dhalinyaro iyo sidoo kale iskaashitooyin ayaa ka furmay deegaanada Hirshabelle. Kulankan lagu ansixinayo qabyo qoraalka qorshaha la qabsiga isbeddelka cimilada ayaa ka qabsoomay deegaanada Hirshabelle, kaasi oo socday muddo 2 maalin ahi. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo mararka qaarkood deegaanada Hirshabelle ay la kulmaan beeraleydii bulshada isbeddelka cimilada, iyagoona ka faa'iideysan doonaa iskana difaaci doonaa wax walba ku saabsan cimilada mararka qaarkood ee ka dhaca deegaanadani. Wasaaradda Deegaanka ee Isbeddelka Cimilada ee dowladda Hirshabelle ayaa dadaalo ku bixinayso sidai bulsho weynta ay ugu faa'iideysan lahaayeen isbedelada cimilada, dhibaatooyinka laga heli karo, dhibaatooyinka ka imaan kara iyo sidoo kale sidai iskaga difaaci lahaayeen mararka qaarkood isbeddelka cimilada saameynta ay ku yeeshaan deegaanada Hirshabelle. Saadiq Qaadir Cusmaan, Sadaq Socdaal, Hirshabelle TV.